Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go-aankii maxkamadda ICJ ee dib loo dhigay kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in 4 sano kadib ay weli meesheeda taagan tahay kiiska badda, islamarkaana in la qaado tiro saddex jeera dib loo dhigay. Isagoo arrimahan ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xil hayo iyo haddii aanan ahaynba, waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay anoo ballantaas fulinaya. Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahay weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayay. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labaadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in, maxaanku idhaahdaye, dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya go-aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geynay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo. Dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo derisahaan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan, maxaanku idhaahdaye, aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaan. Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga ah. Waa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay, maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo ahna dhex maray ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ah dalkaas dhowr mar booqday. Shirkii IGAD oo markii ugu horreysay muxuu halkan lagu qabtaa lagu qabtay. Qadiyado badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, dacwaduna waa taagneed, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan, guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku irahdaa, baarlamaankana lama wadaagin. Laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinacay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kale ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.